Maanta ayaa loo ballansanaa in la doorto, maanta ayaana la aasay kadib markii ay geeriyootay.
Qof laga cabsado Allah subxaanahu wa tacaala waay, asagaana abuurtay, isagaan ka cabsanaynaa. Waa la dhimanayaa. Ninkii dhimasho ka cabsanayo, gabadhii iyo wiilkii iyo mas-uulka xildhibaanka ah oo dhimasho ka cabsanayo, waa la dhimanayaa. Qofka kursi inuu helo ka cabsanayo, kursi waa la helayaa ama waa la weynayaa. Mulkiga Ilaahaa baxsho. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Ilaahay intaas ma ku ekaynin. Mulkiga waxaa hela oo Ilaahay qofkuu siiyo, waxaana laga siibaa oo waayo qofkuu Ilaahay ka siibo. Ilaahay intaas kuma ekayn. Wa tucizu man tashaa uu Ilaahay dhahay, waxaan ku sharafnaa oon ku cizaynaa ninka aan doonno. Wa tudillu man tashaa uu haddana Ilaahay dhahay, waxaan ku dullaynaa. Xilkaas aad raadinayso hadduu dullinimo kuu keenayo, muxuu macno kuu samaynaa? Haddii ummadda Soomaaliyeed ay ka cabsanayaan Fahad Yaasiin ama Yaasiin Farey ama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilkiisa dhammaaday inuu xil siiyo darteed u aamusan, waad gabteen mas-uuliyaddiinni, waad gabteen wixii nilii abuuray oo bini aadamnimada ah oo dadnimada ah.
Waa mid ka mid a dhacdooyinka xanuunka badan ee ka dhex dhacay dhinaca Soomaaliya oo ah dhif iyo naadir inay dhacdooyin noocani ay dhacaan. Allaha u naxariistee xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi oo ahayd baarlamaankii 10aad ee xilku ka dhammaaday, sidoo kalena ahayd murashaxad mar kale lana filayey in maanta la doorto, ayaa habeenkii xalay qof isku soo xidhay waxyaabaha qarxa waxa uu ku qarxiyey qarax isagoo isku duubay, sidaasina ayay ku geeriyootay xildhibaanadu magaalada Beledweyne. Sidoo kale goobta ay joogtay ayaa ahayd madaxtooyada maamul goboleedka Hirshabeelle ee loo yaqaano Lamagalaay, waana goob ay adag tahay sida lagu geli karaa. Qof loo soo xidhay dirayska ciidamada islamarkaana soo galay ayaa isku duubay gooray ka soo baxday gurigeeda iyadoo u socotay guriga madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaana labada guri oo isku dhegsan dhexdooda ay ku dhimatay iyada iyo Allaha u naxariiste qaar ka mid a ilaaladeedii gaarka ahayd. Haddaba dilka xildhibaanadan ayaa waxaa loo tirinayaa laba qodob oo iyadu la filayo inay sababsatay. Cidda koowaad ee loo filayo ayaa waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo sidoo kale taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah haatan xildhibaan isaguna ka soo baxay dhinaca Beledweyne. Arrinta koowaad ee lala xidhiidhinayo ayaa waxay tahay waayitaankii sarkaaladii ka tirsanayd NISA ee Ikraan Tahliil, waxaanay ahayd xildhibaankii u doodayey islamarkaana muddada dheer jiray hawshaasi. Dhanka kalena waxay ahayd qof u hadla cid kasta oo la dulmiyey, waxaana arrintaas ay noqotay markii dambe mid ay ku keliyeysatay Allaha u naxariiste marxuumadda geeriyootay ee haatan la qarxiyey, waxaana ay si toosa farta ugu fiiqday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo xilka lagaga qaaday isla hawshaasi. Dadkii sida tooska caddaymaha dabagalka soo bandhigay ee sheegay inaanay dhinacna u dhaafsanayn, waana godobta ugu weyne ee loo hayay xildhibaanada. Mar kale ayaa waxay ahayd murashaxad iyadoo difaacanaysay kursiga Hob 135, waxaana la filayey in maanta lagu doorto magaalada Beledweyne, iyadoo tiraba dhowr jeer markii ay ogaadeen kooxda Farmaajo iyo Villa Soomaaliya inay kaga badin karto tartanka iyadiyo murashaxa ay wataan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo dib loo dhigay. Su-aalaha kala duwan ee sida weyn u caddayn karaa amba caddaymaha dhowdhow noqon kara inay dilkaasi iyo qaraxaasi ka dambeeyeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa waxa ay caddaynayaan qodobo kala duwan oo ah marka la sameeyo baadhista, inkasta oo aanay jirin cid rasmiya oo lagu kalsoonaan karo soona baadhi karta kiiskaasi, haddana marka la eego sida ay wax u dhaceen waxa ay muujinaysaa in dilkaasi ay ka dambeeyaan. Dhowr qodob ayaynu midkood dul istaagi doonaa. Kow, goobta lagu dilay ayaa waxay ahayd madaxtooyada, waana Lamagalaay oo si weyn loo ilaaliyo amnigeeda, waana ay adag tahay sida lagaga soo gudbaa. Qodobka labaad ayaa ah qofka isku qarxiyey xildhibaanada, Allaha u naxariiste, waxa uu ahaa qof soo xidhay dirayska ciidamada, waxaana uu ka soo gudbay dhammaan jagboyntiyada xeradaasu leedahay amba madaxtooyadu, waxaana halkaasi ka cad in la fududeeyey oo qayb ka mida kiiskaasi ay wax ka ogaayeen dadka xataa ku sugnaa goobta ee iyagu ilaalada ka ahaa. Qodobka kale.
Ayaa waxa uu yahay inay ka mid ahayd dadka iyagu laf dhuun gashay ku ahaa madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inay ku guulaysan karaan mar kale talada dalka, waxaana ahayd lagama maarmaan in meesha laga saaro. Guud ahaan waxaa intooda badan dadka Soomaaliyeed isla qirsan yihiin in ay dilkaasi ku lug leeyihiin. Bal aynu eegno qaar ka mid a muuqaaladii xilligii ay ku doodaysay waayitaankii sarkaaladii la waayey ee aakhirkii ku gabagabaysmatay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, iyadoo ka hadlaysay xilliyadii uu madaxweyne Farmaajo si toosa u diiday guud ahaan in hawshaasi wax laga qabto. Hadalladeedii ayaa waxay u dhignaayeen.
Inaan u caddeeyo, anigoo ka hadal qaadanayo warqadii ka soo baxday xafiiska Villa Soomaaliya ee madaxweynaha xilkiisa dhammaaday uu ugu saaray guddiga arinta Ikraan Tahliil. Taas waxay caddayn u tahay in madaxweyne Farmaajo uusan diyaar u ahayn marnaba in ay Ikraan cadaalad hesho, kiiskeedana uu maxkamadda ku dhammaado. 3 bilood ku dhawaadaa laga joogaa, marnaba ma uusan ka hadlin madaxweynaha arrinta Ikraan iyo meesha ay ku dambeysay iyo Ikraan waxa ku dhacay intaba. In marka caawa uu dhaho guddigaan u saaray, iyadoo maxkamad dacwo la geeyey, waalidka Ikraan ay dacweeyeen dad la tuhmayey, laguna tuhmayey in Ikraan gacantooda ku dambeysay, madaxweynaha caawa wuxuu isku caddeeyey kiiska Ikraan inuu isaga ku lug leeyahay ama markhaati uu ka yahay ama uu meel ku og yahay. Waxaana markhaati ka ah in uu caawa dhahayo waxaa lasoo magacaabayaa taliyaha nabad sugidda, wuxuu soo magacaabayaa xubin baarta Ikraan, nin asaga eedaysan oo la dhahayo waxaad keensataa qof eedda adiga lagu haysta ku baara keenso oo adiga yacni kusoo baara. Adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed markhaati ha ka ahaato, ha ogaato. Awal waxaan isdhihi jirna waxaan madaxweynaha been maa laga sheegoyaa. Maalin kasta waxaa laleeyahay madaxweynaha hortaagan arrinta Ikraan. Caawa wuu caddaystay, horena wuu u caddaystay dabcan markii uu taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir oo looga shakisnaa gabadha, lagu tuhunsanaa kuna eedaysnaa oo maxkamadda dacwad ka taallay, in uu ka dhigay taliyihii nabad sugidda ee dalka. Caawana markhaati labaaduu samaystay. Waalidka Ikraan mar walba waxay u baahan yihiin cadaalad, cadaaladooduna maxkamaday geysteen, maxkamadayna ka sugayaan. Madaxweyne Farmaajo, haddii kiiskan uusan asaga ku lug lahayn, haddii kiiskan asaga uusan ogeyn, haddii uusan asaga amrin, asagaa madaxweynihii dalka ugu sarreeya ahaaye, hadduusan asaga amrin, muxuu ugu diidan yahay cadaalad ummadda Soomaaliyeed? Waxaan rabaa prime ministerka, waalidka Ikraan aday kugu qanacsan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna aday kugu qanacsan yihiin. Kiiskan adigaa u qaaday markay oysay hooyo Qaali, adigaa qaaday oo tallaabo ka qaaday oo ka hadlay. Waxaan rabnaa maantana sidii shalay aad u qaaday kiiskan inaad u qaadid. Ikraan waxay u baahan tahay cadaalad, ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin cadaalad. Ikraan meel ha lagu sheego, hadday dhimatana meydkeedii ha la keeno, hadday nooshahayna ha la keeno. Haddaan labadaba la hayninna, dadkii aan tuhmayno oo maxkamadda la geeyey oo la dacweeyey maxkamad ha la saaro. Meeshaan guddi waa dhaaftay, guddi meel loo saara ma joogto. Horaa guddiyo loo saaray, meeqa guddiyaa la saaray? Gobolka Banaadiraa la qarxiyey, duqi magaaladaa ku dhintay iyo afar agaasime iyo dad kaloo badan oo shaqaale ah. Guddiyaa loo saaray, intay ku dambeeyeen madaxweyne guddigaas? Meeqa kiis ayaa guddi loo saaray? Laba madaxweynea la weeraray, hoteel lagu weeraray, banaanbaxayaal oo banaanbax silmi samaynayaana la weeraray, guddiyaa loo saaray, intay ku dambeeyeen? Arrinta Ikraan guddi ma kaaga harayso madaxweynuhu, guddi kaagama harayso. Maxkamadda gey nimanka saaxiibadaa ah, nimanka aad xilalka u magacowday, maxkamadda gey. Maxkamadda ha soo cadayso inaysan dembi lahayn, markaasaan ku qancaynaa annagana. Intii Ikraan la weysanaa iyo markii ay soo dhacday messagekii SNTV lagu soo qoray ee lagu sheegayay Ikraan inay Al-Shabaab u gacan gashay oo ay gooriyootay kadib, madaxweyne Farmaajo laba tallaabo waayo oo uu qaadayo oo liddi ku ah kiiska Ikraan. Markii koowaad, markii laga qaaday Fahad Yaasiin xilka, wuu diiday mana.
Madaxweynihii hore ahna haatan murashaxiinta mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isaguna tilmaamay kiiskani inuu yahay mid lagaga leexinayo waddada doorashada iyo dadka loo arko guud ahaan inay ka guulaysan karaan xukuumadda xilligeedu dhammaaday in ay ka dambeeyeen qaybtaasi, sidoo kalena loogu talagalay. Waxaana dhowr qodob oo uu tilmaamay uu yidhi sidan.
Macalimad ayay ahayday, murabbi ayay ahayd, tacliinta iyo barbaarintii muddo dheer kasoo shaqeysay, xildhibaanay soo ahayd, Maantana waxay Beledweyne u joogtay berri in la doorto kursigeeda. Aamina waxay u taagnayd dadka Soomaaliyeed ee codkoodu gaaban yahay inay codkeeda ku kabto oo ay u hadasho inta xuquuqdooda lagu tunto, inta la gardaro, inta sharciga lala hareer maro ayada oo tacadi lagu sameynayo ayay mar walba u taagneed, anay u hadli jirtay. Qof dhiiran, xaqa ku dhiiran, dulmiga diidan ayay ahayd. Waxaanan aaminsanahay in ay ajashi Ilaahay ka sokow asbaabta ay u dhimatay ay tahay intaas waxa ay u taagneyd. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee Aamina ay ka dhimatay inaan u tacsiyeeyo, waan idhaha samir iimaan Allah naga wada siiyo, gadaasheedna Ilaahay nama fidneeyo. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaa waalidiintii, ehelkii iyo qaraabadii ay Aamina ka baxday. Waxaan leenahay iyagana samir iimaan Allah ka siiyo. Waxaan raboo kale inaan intaa ku daro, Aamina waxa ay u taagnayd ayaan u taagnaan doonaa. Aamina waxay u taagnayd dadka codkoodu gaaban yahay inay codkeeda ku kabto. Aamina waxay u taagnayd dadka sharciga laga xigsaday ee loo diiday in xuquuqdooda sharciga ay ku leeyihiin loo qaado, cadaalad ay helaan ayay u taagnayd. Annaguna waa u taagnaan doonaa haddii Alla yiraahdo. Dalkan Soomaaliya waxaa horey loo soo xiray saaxadii siyaasiga ahayd, political spaces. Waxaa baryahan dambe la aamusinayay dadka ummadda codka u ah. Caawana Aaminaa ugu dambeysay, Allah u naxariiste, inta ummadda codka u ahayd ee la aamusiyey. Dhacdadii maanta ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dhacdadii caawa ka dhacday madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne dhacdooyin caadi ma aha, laguma tilmaami karo dhacdooyin argagixiso. Sidaas daraaddeed anigu waxaan soo jeedinayaa oon ku baaqayaa in arrimahaasi baaris caalami ah lagu sameeyo, oo baaris caalami ah oo madax bannaan loo helo oo soo baaro arrintaas. Sidaas daraaddeed ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, aan ugu baaqayaa in uu ka shaqeeyo inay baaris caalami ah hesho shilka maanta ka dhacay madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne. Waxaa kale oo aan dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa marxaladan kala guurka ah ee dalkeenna uu maraya xilliga xasaasiga ah inaan waddadana laga leexin. Waxyaabaha qaarkood ee hadda dhacayo iyo kuwo kale oo laga yaabay inay maalmaha soo socdo dhacaan, waxaa kale u muuqan karaan in la rabo in nalaga leexiyo, nalaga weeciyo waddada, loogu dan leeyahay in carqalad la abuuro, doorashadu dibdhac ku yimaado, fowdo iyo qas kale uu dhaco. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha ka adkaystaano muxuu ahaay dulmiga iyo qaabdarooyinka jira, ayaga oo ku dhiiranaya in ay talada iyo masiirka dalka go-aan ka gaaraan.
Dhanka kale, hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo ahayd hooyadii dhashay Ikraan Tahliil ayaa iyadu si weyn uga tirayootay geeridaasi, waxaanay sheegtay inay ahayd garab weyn islamarkaana maanta ka baxay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta waa dhimanaysaa. Maanta waxaan dareemaynaa geeri xanuun badan oo ku timid xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Waa maxaan ku dhahay, waa xanuun badanaan dareemaynaa. Gabadheenii gabar waxay ahayd muxaafid ah, gabar waxay ahayd wax baratay oo jaamiciyad ah, gabar waxay ahayd dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda wax u qabato, dalkeeda u qabato, dadka dhibanaha u hadasho, dadka maxaan ku dhahayay oo laga gardaran yaho dulmanaha ay u hadasho. Aamine Maxamed Cabdi, Ilaahay waxaan uga baryay janno firdowsa Allah geeyo.
Janna fardowsa aclaa Ilaahay ha ku casuuma, insha Allah. Janna fardowsa Allah geeyo. Waa gacanka xaq daranaa dishay Aamina Maxamed Cabdi. Waxaan dareemaynaa inay u dhimatay kiiskii Ikraan ka hadalkiisii, oo macnaha si ay baarlamaanka ugu soo laabanin ooy uga hadlin ooy kiiskii baarlamaanka u geynin aa layskaga reebay gabadhaas. Ehlu khayr waay, ehlu janno waay. Qofay wax ka hadlaysa ma laha, qofay wax u dhinta ma laha, qof ay dhibaataysa ma laha. Muuminada iska aheeday oo dhib la-aan ah, cadaaladday ka hadlaysay yaa Aamina maanta loogu duur xulay oo loogu soo gambaday oo maxaan ku dhahay looga reebay baarlamaanka, maadaama oo ajasheedii imaatay. Maalinteeda ka hor ma dhimanin Aamino, laakiin sabab ay u noqdeen in maxaan ku dhahay ay dhibaateeyaan oo maanta kiiskii Ikraan ay hadalkii ay ka hadashay kursigii loo daba dhigayay oo maxaan ku dhahay maalinba maalin gadaal gadaal gadaal, macnaha maleegana loo soo sameeyey si oo macnaha loogu dhibaatay oo nafteedii lagu waayey. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Gabadhaydii ahayd, khaasatan gabadheennii ahaaday, aniga geerideeda xanuun badanaan dareemaa, si gooniya ii taabatay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka baxday Aamino. Qof waxay ahaaday qiimo galoo qaali ah, qof waxay ahaaday maxaan ku dhahayay sharaf leh. Waxaa kaloo halkan uga tacsiyeynaya walaalahaygii faraha badnaay oo Aamino la dhintay. Ilaahay qabrigooda ha waasiciyo, Ilaahay janno firdowsa Allah ha geeyo, kuwa dhaawacmana dhaawacooda Allah u boogadhayo subxaanahu watacaala. Ilaahay caafimaad ha siiyo kuwa dhaawacan, kuwa xanuunsan, kuwa dhintayna Ilaahay janno firdowsa gee, Rabbiyo Raxmaano. Dilka Aamino ku dhimatay wuxuu ahaa dil qorsheysan oo qaabaysan oo diyaarsan, sababtoo ah sida gabadha ku dhimatay qof kasta oo Soomaaliyeed oo waxgarada oo xikmad leh wuu dareemi karaa. Gabadha waxaa loogu soo galay meeshii mas-uuliyaddii iyo madaxtooyadii dhexdeedii, wixiina ayada bisay soo abbaareen. Marka waa arrin xanuun badan dilkaas qorshaysan. Waa ka xunnahay dhibaatada nagu dhacday. Ilaahay aan u sheeganay subxaanahu watacaala. Ilaahay waxaan uga barinay janno firdowsa aclaa, Ilaahay inuu ugu bishaareeyo subxaanahu watacaala. Wax kasta, qof kasta oo macnaha maanta oo kiiskii Ikraan ka hadlay ama maxaan ku dhahayay waa lagu daba jiraa, waa la daba joogaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kama qarsoono. Dadkii ku farxay Aamino geerideedana ayagana malaga kolley gacanta iskagama dhigi karaan. Ninkii ku farxay geeridii Aamine Maxamed Cabdi ku timiday, asagana kolley malagiisa waa joogaa, kolley malagaas asaga lama heshiininaa u malaynaa. Marka annagana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, Ilaahay qalbiga hanoo qaboojiyo. Gabadhaa awal naga maqneed, geeri in nolol lagu haynin, gabadheennii kaleetay naga dileen haddana. Ilaahay u naxariiso, ilaahu naxariis janno siiya Aamina Maxamed Cabdi. Rabbi oo Raxmaano jannadaada ku casuum yaa rabbi alcaalamiin.
Hor yimaada amba uu u arko inay yihiin kuwo caqabad gelin kara mar kasta kursigiisa. Waxaana tiraba dhowr jeer la dilay dad kala duwan oo iyagu si toosa uga soo hor jeestay Farmaajo amba Fahad Yaasiin. Waxaana warbixinaha caalamiga iyo riboodada laga qoray ay sheegayaan, waxaana riboodada caalamiga ee laga qoray madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Farmaajo iyo taliyihii hore nabad sugidda ay yihiin in ay la shaqayn dhow la yeesheen Al-Shabaab, sidoo kalena u adeegsadaan dadka kala duwan. Waa Maxamed Cali Xaashi, Telefishinka Badda Cas.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.